Bal waxaa nooga wartaa wararkii ugu dambeeyey Gobolka Bariga Dhexe, bal xaaladii ugu dambeysay.
gobolka Bariga Dhexe. Diiriyow, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku mahad celinaya marka ugu horeysa. Allah u mahad leh, mahad labaadna adiga iskale. Tan saddexaadna waxaa le nin la yidhaahdo Maxamuud oo waa kameramaanka barnaamijka.
Cameramanka.
Dadku ma arki karaane, waa nin qurux badan oo cajiib ah oo farsamo yaqaan oo khatare weeye.
Khatar weeye.
Madax ballaaran leh.
Barnaamijka ninka soo waxa weeyaan.
Maalina halkan soo fariisin doonaa ninku, laakiin ma aqaan koofiyadda kabada badaar buu leeyahay, ma garanayo. Adigu weligaa madax ma arag? Weligaa madaxiis ma arag?
Madaxiisa ma aragnayo. Bidaarku baa bidaarteeda ka weyn buu leeyahay baan seeniyo.
Niyo maalina soo fariisanen maya.
Anaa igu helaysaa.
Waa qoslaya, maalin ayaan soo fariisanay. Waayahay, halkaan kaga gudubno. Diriya, waxaan aadaynaa wadanka la yidhahdo Sacuudi Carabiya iyo horta Bariga Dhexe. Maalmahaas baan uga dhacnay sheekaa ka jirta. Wadanka Yeman la oran jiray 90% horta waxaa maamula xoogaga Ansaarullah, laakiin 10% bay waxaa maamula dowladda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay, Cabdirabbi Mansuur Haadi, madaxweynihii ku-xigeenkii hore Cali Cabdalla Saalax, haddana ah madaxweynaha Yeman. Dabcan waa iska magacyo kuwan oo kale, kuwan abran u malinaya, waa qof sawir weeye, qof maaha.
Isagoo meelaha ka khudbadanaya safra inta ma
Maya, safarba ma ahanba, waaba dadba ma ahanba, waa qof, waa ma aqaan waxaan ku tilmaama, garan maayo, ka soco.
Ka socdo.
Marka in marka wadankaas ay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aad ugu dagaalami jiray. Hadda waxaad moodaa Sacuudi Carabiya in lagu biyo keenay. Maalin dhaweed waxaa jirtay, dhowr marna aan warinay, in gobolka Xadramood la yiraa oo ku yaala bariga wadanka Yemen, Sacuudina xuduud la leh, caasimadiisa Mukalla ayaa la yiraa, in Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaad badan oo iyadoo ay hogaaminayso halkaas in lasoo dhigay. Sababtuna waxaa la rabay in dhulkaas oo dhan Imaaraadka iyo maleeshiyaadkooda iyo kuwa Colombiyaan ah ay gacanta ku dhigaan. Sacuudi gobolkaasoo keliya ayay saameyn ku lahayd. Halkaas in laga qaado oo gacanteeda laga bixiyo totalina, Sacuudi iyo Yeman ay kala furtaan. Yeman marka horeba tabadan lahaa ayaa adu looga talagalay. Marka Sacuudi marka tiro laba mar ayuu wufuud dirtay. Waxaa jirtay mar bishii naga dhamaatay dhamaadkeedii in wufuud magaalada Cadan la isugu yimid oo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya hogaaminaya, wufuud ka kala socota oo ay Sacuudi Carabiya cabasho ka tahay Imaaraadka. Haddii wadanka Yeman bergi aan ku wada duulnay, waxaa la yidhi labadii dulmiga dulmi ku heshiisa xaqay ku diriraa. Labadoodaba si gardaro ah bay wadan lowla aan iyaga aan ku duuli lahayn, Yeman maanta dowlad rasmi ah bay yeelan lahayd. Waxaan gaajadan iyo dhibkan iyo qaarkan iyagaa ugu wacan. Marka Imaaraadka marka horeba qorshuu lahaa, markii wadanka la qabsaday iyo koonfurtii la tegeyba, dekadii buu qabsaday, meel buu ku dhigdhigay. Sacuudina waxay tiri xukuumadda caalamku aqoonsiya bay gacanta ku dhigtay. Waxay ahaataba xukuumaddii si tartiib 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 ah Sacuudi Carabiya gacanta looga saaray. Imaaraadka marka wuxuuba arkay maadaama xukuumaddii isuu gacanta ku hayo, magaaladii Cadan dekedeeda gacanta ku hayo, intii dowladda taagta daran ee dunidu aqoonsiga lagu sheego gacanta ku hayso, maadaama isagu la wareegay, waaba ka baxay oo intuu ciidamo badan tababartay baa wuxuu isigii maleeshiyaadkiisa waxay isku shubeen xuduudda Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya labadii kulan Imaaraat waxay ku tiri: waxaas adaa lagu dhahaa, anigu dhul adigu aan leedahay ma joogo, Yaman igama xigtid. Marka haddaad dagaal rabtana dee canankaa ma soo horeeyana, soo soco aad dagaalantide, haddaadan dagaalami karin calacalka jooji baa lagu yiri. Anigu weerar baan qaaday, may Sacuudiga soo weeraray? Maya, Yaman baan weeraray aniga. Yaman adiga igama xigtid, waa dal Carbeed, anaa Carab baan ahay, waxaadan adiga ahayn anigu ma ahi. Marka waxaa la qaaqda iyo qarraacdii anaa xukumay, anaa ita, waxaad intaas ka daysid, laba albaaba kuu furan: weerar soo qaado, dagaalka soo gal, waxaan kala helnaan kala leenahay, aanay ahayn calaacalka iyo tacsiyada iyo buuqa iyo qaylada meel la fadhiistaa lagu yiri. Wafuuddi waa soo noqdeen. Haddana wafuud Sacuudi Carabiya ka socota waxaa loo diray gobolkan Xadramood. Markii ay bartamaha marayaan ayaa inta rasaas lagala daalay, iyagii laftirkooda si dirqi ay ibixiyo ibixi ku fakaday. Markii dambena waa la badbaadiyey, gobolkii bay si dirqi ay tuugnimo ay ku galeen. Mar dambe haddana waa ka soo laabteen. Calaa ayati xaal, Imaaraadka soo usoo socdeen gobolkii oo dhan Ayay la wareegeen.
Bay qabsadeen.
In yaroo meelaha qaar oo iska caabina way iska jirjirtay, laakiin halkaas marka dadka Yemeniyiinta ayaa joogay ee boqortooyada Sacuudi Carabiya lacagta ka daabulin jiray, dee haddii taladoodii gacanta ka baxday, ciidamadoodii cagta la mariyey, fariisimihii xataa waxay dejiyeen calanka waddanka Yeman bay dejiyeen. Intaa waxay ka dambeeyeen marka Sacuudi Carabiya way iscaburinaysay, warqado dad u dirtay iyo xulufo waxay samaysaaba, wixii waa la iskala gudbay. Hadda maanta diyaaradaha dagaalka Sacuudi Carabiya ayaa weerar ku qaaday gobolka Xadramood la yidhaah. Waxay si naxariis daraa u duqeeyeen marka dhowr goobood oo gobolka Xadramood ku yaala oo ciidamadii Imaaraadku ay joogeen.
Joogeen.
Si fiican ayay maanta u duqeeyeen, ilaa shan duqeymo ma aqaanaa dhacay, siduu weerinayo telefishinka Aljazeera iyo telefishin kale oo la yidhahdo isagoon Almahariya oo Yeman arrimaheeda inta badan ka hadlahaa. Marka waana duqeyntii ugu horreysay muddo 9 sano ka badan hadda, 2024, 2029-kii, marka 2019-kii ilaa iyo hadda, oo xilliga xabad joojin u dhexaysay iyo Xuutiyiinta. Marka duqeymo culus ayay qaaday, nimankii bay si fiican ayay u garacday. Waxaa marka ciidanka Imaaraadka haa.
Nimankii
Marka waxaa isleeyahay, okay, haddii ay tana dhacdo, ciidanka Imaaraadka maxay sameynayaan? Dhaqdhaqaaq xoog leh oo iyagu laftirkooda, maadaama Sacuudi ay duqeysay, waxay rabaan inay iska dhigaan.
Dad Yemeniyiin ah oo Sacuudi Carabiya inta kusoo xadgudubtay, Sacuudi Carabiya duqeysay oo wadankoodii ku xadgudubtay. Nimankaas iyaguna abaabul xoog leh ayay wadaan oo Sacuudi bay weerar ku yihiin maadaama Ha, ma nimanka de Yemeniyiinta, nimankan Imaaraadku shidaalkay siiyaan, lacagtays iyaga dabcan iyaga amarka ka qaataan, iyaga amarka ha ka qaataane, laakiin waa dad Yemeniyiin ah.
Imaaraadka. Dad Yemeniyiin ah.
Ha, marka waxay leeyihiin annaga Yemeniyiin baa nahay, waddankeen waxaan ugu soo xadgudbay iyagoo Imaaraadka Carabta ka wakiila. Waxay leeyihiin annagoo Yemeniyiin ah oo waddankeeni joogno ba Sacuudi Carabiyana duqaysay, marka waa in anaguna aan ka jawaabnaa. Waxaa marka laga walwalayaa nimankan Yemeniyiinta ah Imaaraadka iyo weliba fursado badan heli karo inay gudaha Sacuudi Carabiya u dhaadhacaan. Shacabka Sacuudigana haddana aad baa loo caraysan yahay. Xitaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo saartay, markii hore labadoodba Israa'iil ba u shaqayn jireen, warbaahintooda la socotaa, Alcarabiya iyo Alxadath iyo Yemen Alyowm iyo waxaas Carabta oo dhan intooda badan, Masar iyo waxaan oo dhan warbaahinta Israa'iil bay ka safnaayeen, marka Aljaziira laga reebo iyo Alcarabi Television la yiraahdo oo Aljaziira bahwadaag la ah. Marka hadda Sacuudigii maanta waa la ishayaa, Imaaraadkana duqeyntaas aad bay uga xanaaqeen, waa la isu tashanayaa Yeman.
Sacuudigu intuu Yeman dhexdeeda weeraraya, Imaaraadka muu gantaala ku dhufsado?
Taniyo taasixniyay u baahan tahay. Eeg, fiiri horta Sacuudiga adiga hadda kahor waxaan kaa maqlay maalin dhaweeda jiray Sacuudi diyaarada ma leedahay, yani diyaaradahan duqeyntooda intaanay bilaabeyn dhowr barnaamij ka hor buu ahaa baan kuuri oo diyaarada Sacuudi ma diyaarada wax dilay leedahay?
Aad iyo hadda goor baa ku yidhaahdaa.
Hadda kahor baad igu tiri, ha. Eg, waxaa leedahay xarbul wakaala.
Carbo kaala.
Ha, ama dagaal wakiileed, yani qof waxuu ku dhahaa $20,000 baan ku siinayaa, orod walaalka guriga kasoo dumi, soo dil. Marka dagaalkan adiga walaalkaa idima dhexeeyo, laakiin qofkan walaalka waa jid adiga laguu soo marayo weeyaan.
Marayo.
Waa hilan adiga lagugu dilayo. Alaa taxaal, marka Diiriyow, waxbayaan warka kugu daaline, Sacuudi Carabiya caaw marka heegan buuxa ayay ciidamadeeda ku jiraan, dadaal badan bay bixinaysaa. Nimankan waxay leeyihiin waa noo tahay. Nimankii Sacuudiga taageersanay, dadkii deegaanka ahaa waa horaa daaqada loo saaray, iyaga cirka lagala booday. Marka Sacuudi Carabiya shaqo laga rabay waa hore inay qabato ayay hadda qabanaysaa. Xaalka aad buu u liitaa. Waxaa kaloo jiray dhowaantan magaalada Masqad ee caasimadda wadanka Cumaan in ay heshiisyo ku gaareen xogaga Ansaar Allah iyo Sacuudi Carabiya. Waa markii ugu horeysay oo muddo hadda 2021 marka laga soo bilaabo inay soo hor fadhiistaan. Weliba Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi muddadii 2da sano ahaa ee uu Yeman dagaal Gaza ka soconayay aad buu Sacuudiga u weerarayay. Hataa wuxuu sheegay in maraakiibtooda intay raashin ku daabulaan iyagoo calankii Sacuudiga ka babanayo badda Casmariyaan, dabadeedna Israa'iil ay galaan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Mar dambena wuxuu ku yidhi markab walba adinka yeesha ama cid kasta ha yeelatee oo badda cas inta marto aan ogaano inay dhulkaa tagtay, waa duqeynayna. Tiro dhowr mar waa u hanjabeen. Markii dambe adigu waxay bilaabeen maraakiibta in Masar ay Israa'iil raashinka u geeyaan, maraakiib kaloo Masar ay leedahay inta raashin Masar ka qaado ay dekadahaas geeyaan. Waana tii markii dambe Xuutiyiintu duqeymo ku bilaabeen in halkaas ay ku dhamaatay. Marka hadda laakiin Sacuudi Carabiya marka maadaama laga adkaaday waxay raadinaysaa xulufo culus oo markaan garabka la saari karo. Ma maqli jirtay cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka? Ma maqashay Abiy Axmed iyo nimankan la yidhaahdo iyo Eritrea?
Eritrea.
Nimankan Tigreega inta ku duuleen ayay cagti mariyeen oo waxay ku sameeyeen waxaan weligood lagu samayn.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta yaa xulufaa?
Yaa xulufaa?
Nimankii Tigreega ahaa iyo Eritreyaanka shalay ciqaabayay baa maanta xulufaa. Yaa laga soo horjeedaa? Ninkii shalay Etoobiya laga soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Waxaa siyaasadda la dhahaa marka iyadu ma aha nin shalay aad shiikh ku ogadaba caaw wuxuu noqon karaa nin magaranaysa ciidan ah. Sideeda banaanba dhaqan iyo diinteedu waxay tahay sida dabeesha isku belbedesho ama midabada kalarada ayay iyaduna isku bedeshaa, maaha wax meel qotonsanaanaya. Alaa taxaal, marka waxay tiri maadaama lagaa saaray wadankii Yaman oo dhibaatadan kugu dhacday, cid aad gacan saar la yeelato oo guul ku horsada ma heli karta?
Kugu dhacday.
Haa, Xuutiyiinta. Laakiin dhinaca kale haddana Xuutiyiinta hadday gacanta saarto Israa'iil iyo Maraykanka oo iyadii maamulaya ayaa waxaa leeyahay maxaa meesha kuu geeyey? Yani waxaa la yidhi hal nacab garaacay ama tumay dhanna uma fiyoowa. Yani halkan Israa'iil iyo Maraykanka ka canaananaya, ka gubaya, halkan Imaaraadka Carabta iyo qashinkooda kasoo weeraraya. Marka Sacuudi Carabiya digsi aad u kulul ayay gudihiisa ku jirtaa.
Aad iyo aad. Dhanna uma Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Waxa kaloo tubla xaaladaas mataqaanaa haddii ay iskaashadaan haddeer Xuutiyiinta iyo Sacuudigu awoodooda bulata haddii Xuutiyiintu inay weerarayaanin dee Yamaniyiinta kan ay ka qamshaar qaato mataqaanaa meesha la yihahdo Imaaraat.
Horta Diiriyo, Yemeniyiintu horta xoogaga Xuutiyiintu dabcaday leeyihiin. Dabcan hadda Yeman gudaheeda dagaal ay la galaan uma caaboona. Raggaasu rag bay hawli meel u taallaa. Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil iyo rag waaweyn oo kuwan meesha marmaraya ay u adeegayaan ayay horta iyagu ishayaan. Raggaasu gantaalo saaruuqa ah oo 1500 iyo 2000 iyo 3000 iyo 7000 oo kilomitr gaarayay ku mashquulsan yihiin. Nimankaas waxay ciil u qabaan saldhigyada reer galbeedka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Yani dagaal weyn oo soo socda ayay isu diyaarinayaan.
Aad iyo aad.
Ma rabaan hadda qof Yemeniya oo beridam aad isfahmi kartaa.
Oo beridam aad waddanka wada leedihiin, dilkiisa iyo colaadiisa jalaafa la dhahaa. Raggaas horta waxaa kuma mashquulayaan, laakiin maadaama iyagu 90% waddanka Yeman ay maamulayaan, Yeman, shacabka Yeman 99.9% iyagu ay taageersan yihiin, marka laga reebo inta munaafiqiinta iyo kuwa dee meelaha marmaraya marka laga reebo.
Aad iyo aad.
Marka iyagu ma arkaan hadda gudahani waxaan inay galaan oo waqti kaga luma ma rabaan. Iyagu gantaalo iyo xoog iyo Xuutiyiin, yani barnaamijyo kale maanta hogaamiyahooda waa hadlayay, cafwan ma daawan, laakiin barnaamijyada soo socda ayaanu khudbadihiisa wuxuu ka hadlay ka sheegi doonaa, laakiin arrimo badan oo xasaasi ah ayuu ka hadlay. Marka dabcan haddii Sacuudi Carabiya, laakiin go-aan male wuxuu marta qaadashadeeda iyo magaca guud iyo muuqaalka dumar ka siman buu yidhi. Nin baa intuu gabar guursaday buu aad ula yaabay. Marka hore qurux bay lahayd, laakiin markii gurigii la tegey oo xaas laga dhigtay bay wax kala noqotay. Markaasuu yidhi marta qaadashadeeda iyo magaca guud iyo dumarka muuqaalkaad la wadaagtaa buu yidhi, wax kale sokeeya.
Dadku magaca guud iyo mug waa ka sameeyey.
Waa ka sameeyintoo kale weeyaan. Marka alaa ayta xaal, marka haddii hadda Xuutiyiintu ay dhabarka saaraan, ila waatay dhawaantan Iiraan heshiiyeen, ay u Xagar baxaan ragga Xuutiyiinta la yidhahdo, waa dad la isku halayn karo diriyo. Run iyo been waad ugu imaan, haa iyo may waad ugu imaan. Rag dagaalkooda gaaray waay in talaam uu yidhahdo walle raggu geesiin weeyaan. Hamoodi nimanka niman qoslo ma aha, waa nimanka keli hal habeen 72 duqeyn oo B-52 diyaaradaha la istaraatiijiga ay ku jiraan baa lagu garaacay. 12-kiina ciidamada Maraykanka ee badda jooga weerarka waa ku haayeen raggaa. Marka rag ilaahay inta talada u dhiibtay banaanka joog wey, waxay ku leeyihiin naxnu laa nakhaafu walawmata laa'imin fillah, in ilaahayna lagu xanto oo nala ku yidhahdo waa mujaahidiin, waa islaamiyiin, waa muslimiin, diin islaam bay wada in la yidhaahdo kama khoofnay ku leeyihiin, walay waa ku faanaa. Marka raggaasu way og yihiin halkay u socdaan, waana culus yihiin. Marka Sacuudi marka waa loo yaabaa halkan hadday aadana nimankii baa dilaya de Sacuudiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka waxay leeyihiin maxaa ka doontay raggaas? Ha, waa loo hanjabaya.
Sacuudiga loo hanjabaya.
Waa loo hanjabaya, ha. Iyadu laftirkeeda hadda intaan weerarka lagu soo qaadin ka hor ciidamo badan bay abaabuleysay oo badda cas oo Xuutiyiinta weerar ku hayta, iyada oo leh waxaan sugayaa amniga badda cas. Oo maxaad u sugi weyday markii labada toddobaad iyo labadii sano la marayay? Maxaad naftaa macaan. Nimanka hadda loo hanjaba waa ka gudbeen. Ciddii hadda doonaysa inay Yaman iyo raggaas ku taataabato miidaama dhigamal haddii mar dhawaaqayo. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen nimankan gumaystaha hadda Somaliland baa aqoonsaneeda ku haya, haddii intay meelaha saldhigi laga siiyey dalqa waaxida hal xaburasaas hadday Boosaaso ka soo dhacdo ama Hargeysa ka soo dhacdo, magacyadaas inay dib loo raaci doonin.
Gebigeedaba.
Ha, oo wax Hargeysa iyo wax Boosaaso la yidhaahdo si dhab in loo waayin doono. Laakiin intay goori goor tahay shacabkaas iyo madaxdaas iyo dadkaas meesha degan inay ka fiirsadaan waddankooda, inay ilaashadaan. Laakiin haddii rasaas iyo jaajuusnimo oo ka timaaday Sooma, weliba Hargeysa iyo Boosaaso ay sheegeen, Cabdimaalik Badruddin Alxuutiyaa sheegay, colle ma ihiin dadka Soomaaliyeed waa jecelnahay, laakiin kuwa maamulka haya ee cadowgan u shaqeynaya hadday suurto geliyaan, waxay yidhahdeen yaana is eedin. Marka hadda Ciro laftirkiis aqoonsi siisaya, waxaa la yidhi durbaanka qaadaya xagee lagu tumi doonaa?
Xagee lagu tumaya?
Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala. Aad baad mahadsan tahay.
Adigoo mudan, hal midaan ku weydiin lahaa oo rabo intaan barnaamijkaas kusoo gabagabayno.
Waana dhow yahay.
Sacuudigu hadduu isu dhiibay Xuutiyiintu, maadaama ay yihiin niman awood leh, maanta caalamka wax yacaska oran karaa, hadday ammaankooda ku wareejiyaan niman kale iyo Xuutiyiinta, Xuutiyiintu awood waxay u leeyihiin in la hadlaan Imaaraadka, La hadlaan Maraykanka.
Maya. Hadalba ma ahan, waxay leeyihiin meeshaas inaad martaan mamnuuc waay, haddaad xiniy leediina soo mara, hadal meesha maba yaala, ma ogta.
Kowdhe. Boqortooyada hadday nimankaa isu dhiibto, mataqaan la heshiiso, caalamka oo dhan ma kaga filan karaan?
Ha, oo Yeman yaa daayey? Yeman iyo Gaza adigu qof muslim oo daayay igaal waxay noqdaanba oo faraha ka qaaday miyaad xasuusataa? May. Kuwa xataa waxay diideen xarabka in laga habaaray ay diideen Israa'iil. Nimanka labadan qolo Rabbulcaalamiinka samada dhulka abuuray baa jecel isaga iyo ciddii jecelna way nagaanaysaa, wayna guulaysanaysaa. Haddana iyagaa soo haray. Waxaa la yidhi xaaqanka iyo dhulka soo hara. Marka laakiin xiniya u baahan tahay hadday go-aankaas ku dhaqaaqo waa la dilaya. Horta madaxdan muslimiinta maanta joogo ha la ogaado, dadka muslimiinta ma dooran, yacni mukhaabaraadka Israa'iil baa keenay siyaasadda, waana iyagaa doortay, iyagaa xukun ku ahay. Hadda Siisi yaa keenay kursiga? Israa'iilaa keentay, reer galbeedkaa keenay. Marka hadday xiniyahaas iska baarto, Xuutiyiintu way difaaci karaan, waana ku filan yihiin, laakiin wadna wadna iyo ku dhac ayay u baahan tahay diiriyo, mana filayo kuwaas inay awoodaan.
Odaani Cabdillahi, aad u mahadsantahay. Intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey, wararkii Bariga Dhexe, xaaladda Israa'iil iyo Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, weliba meel badan baa cagta maray.
Aad iyo aad.
War aad u mahadsantahay, saaxiib Cali.
Mahadsan.